Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey siyaasiga caanka ee Maxamed Biixi Yoonis. Ugu horreyn soo dhoweynta siyaasiga waxaa ka hadlay Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu uga warramay xaaladda hadda dalku marayo, isagoo weliba si weyn u duray Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaanu u nimid inaanu ku soo dhoweyno wasiirkeena qaaliga ahaa, siyaasiga cuslaa, cadaadiga ahaa, hadday tahay siyaasadda caalamka iyo hadday tahay siyaasadda dalka gudihiisaba intaba, oo halgan dheer dalkan usoo golay, oo nin cadaadiya oo nooga khibrad roon oo nooga cilmi roon. Ina Biixi Yunis baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Waa odaygii mas-uuliyaddan aanu hayno marka laga reebo xoogayaha guud ee xisbiga. Waayo xoogayaha guud waa xisbiga de waa xoogayuhu guud ee xisbiga qaranka ee Wadani. Marka laga reebo intayadan kale yaacaysa wasiirada ee socotaa, waa ninkii odayga u ahaa xilkan nagu sii haynay. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooyo, halkii uu deganaa ku dhashay, waddankiisa ahayd, halkuu dhaqan iyo dhiigba ka soo jeeday, xisbigiisii Wadani, siyaasiyiintiisii Wadani. Waanu ku soo dhaweynaa, soo dhow baanu leenahay wasiir. Waxaanu leenahay hadalkaagan hadalka odhan doontaa, hawl dheer iyo dariiq dheer baa ayaa ku sugayey. Annaguna waanu kugu siinay, waanu ku soo gaarsiinay halkaanu soo gaarsiin karaynay. Wax naga didoonu didina mooyaane waxna soo jiirayna ma jirano. Difaac adag baanu ku jirnay, halkaagii waanu sii haynay, way kuu bannaantahay. Adna in badan baa codkaaga iyo hadalkaaguba ay sugayeen deegaanka iyo beesha aad ka soo jeedaa inaad u sheegto iyo Somalilandba waxay tahay, maadaama aad tahay nin siyaasi oo caalamiya, nin siyaasi oo siyaasadda Somaliland rug caddaadi ku ah. Inkastoo nasiib darro nagu ahayd markaad madaxweynaha u taagnayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland naga eexdo oo ninkii caalamka iyo adduunka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aqoonsi iyo wax kastaba u keeni lahaa uu ka riixay, uu nin qori sita u dhiibay, haddana maanta halkeedii bay taallaa. Sida dalka aynu u badbaadinayna in loo badbaadiyo ayaynu doonaynaa id nagala shaqaysid, inaad warkaaga bari ilaa galbeed ilaa koonfur waqooyi Somaliland gaadhsiisid, inaad qabyaaladdu waxay tahay inay qurin tahay inaad dadka u sheegtid, inay maanta badbaadadu tahay Cabdiraxmaan guddoomiye xisbiga Wadani in la doortay inaad u sheegtid baanu doonaynaa. Fariintaaday dadku intaa sugayeen. Kayd baad ma ahayd, xilkii aanu kuu sahaynanu kugu samayno, waanu kugu soo wareejino, waa naga airportka kugu nimid, annaguna waanu ku daba taagannahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Intaa kadib isaguna waxaa hadlay Maxamed Biixi Yoonis oo ka warramay safarkii uu dibadda ugu maqnaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay Ismaaciil, hordhaca uu ka riday halkaa ee uu igu soo dhoweeyey. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allah xilka aad iisii haysay eed halkaa ka sheegtayna waan guddoomayaa, halkaasaanan ka sii wadayaa, waanaad ogsoon tahay inaynu waxyaabo badan qaban karno.
Maxamed Biixi Yoonis waxa uu iska caabiyey eedeyn uga timid musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta dee iska waxay la tahay wax weyn oo maanta markaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn, hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Muuse Biixi taariikhdiisa waynu ogsoonahay. Waxaan qabaa inaan u baahnay waqti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su-aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaanu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona. Waa Ismaaciil baa sheegay inaan dee halkan ku dhashan, ku koray oo waddanka ka soo jeedo. Markaa taasi wax dheer oynu waqtiga iskaga lumina maaha. Marka
Iminka intaad maqleed waxaad moodaa in si dhinaca beeraha ay xisbiyada qaar adeegsanayaan. Nin aqoon-yahana baad ahayd oo muddo dheer dibadda arrimo badan ka soo qabtay. Arrintaas beela inay xisbigu adeegsadaan xisbiyada qaar, sidaad u aragta?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan u arkaa inay aad iyo aad uga soo horjeedo mabda aynu wadnay ee ahaa inaynu axsaab samaysano. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'ino. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socota inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaana dhigtay. Waad la socotaano markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay ee aanu diidanay waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waataanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosanay annakoo fara badan inaanu maanta ku biro xisbiga Waddani ee isbedel doonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda Ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo. Somaliland way ka gudubtay qabyaalad, wayna ogeyn qabyaalad halkayna geysay. Maanta ninka wado qabyaaladda noocaas ah ee adeegsanaya inuu salaadiin isticmaalo, u diro beelo, yidhaahdo labadeenunbaa isku xulafa ah, inta kalena meesha ma joogaan, oo ay noqoto sidii marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, dadka iyo roodhibaadii hamaroo kale, wax la aqbali kara maaha.
Maxamed Biixi Yoonis oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maxkamadda sare, komishanka, waxaa la yaala wixii ku shuqa lihi inay cadaaladda eegaan, inay ummadda u horseedaan cadaaladda. Waa kasta wixii Kenya ka dhacay, maxkamadda Kenya waxay ku dhaqaatay waad arkayseen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.